Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii la magacaabay maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sideedaad 2021 waxay maxkamadda gobolka u fadhiisatay dacwad ciqaabeed liddi ku ah Jibriil Axmed Guureeye oo xeer ilaalintu ay ku eedeysay inuu horey u dilay Maxamed Dhoore Rooble oo 70 sano jir ahaa, kaas oo u geeriyooday sida xafiiska xeer ilaalintu sheegtay dhaawac ka soo gaaray tooreydii uu la dhacay eedeysanahu. Dhagaysiga dacwadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame, xeer ilaalinta guud ee Galmudug, qareenkii difaacaya eedeysanaha, taliyaasha amniga degmada iyo gobolka, ehelada marxuumka iyo eedeysanaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq, iyadoona eedeyn iyo difaac kadib ay maxkamaddu ku xukuntay dil. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xersi, qareenkii difaacayay eedeysanaha Axmed Jaamac Guuleed iyo xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen ayaa sidan ka jeediyey maxkamadda.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan soo jeedinaynaa eedlidku eedaysana horteenna fadhiya, eedaysana Jibriil Axmed Gurey. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bisha lixaad 2021, abbaara saacadduna ay ahayd 6-dii subaxnimo, waxaa fal dil oo bareer cadow ka dhacay degmada Caabudwaaq, kaasoo uu geystay eedaysanaan horteenna fadhiya, isagoo oo u geystay si arxandarra iyo jeesjeesa dhibanayaashii marxuumka uu ka tegey oo ilmo yacisa iyo dad waaweyn ba isugu jira oo waayeela ayaa meesha horteenna fadhiya oo dhibano ah oo u ah sharciga magan u ah.
Eedaysanaha Jibriil Axmed Gurey oo lagu eedeynayay inuu dilay Maxamed Dhoore Rooble, waad maqlayseen. Waan waxbaa iga gaaray buu yidhi, laakiin sarqaan baan ahaa oo waan cabsanaa. Qofku hadduu sarqaan yahay waa qof waalan. Marka qodobka 434 xilaalintu ay ku soo dacweysay kuma uu jiro. Qisaas laguma leh, xabsi laguma leh. Hadda xataa haddii dhaqan celin lagu sameeyo, haddii waxyaabaha ka maqan maaragtay loo qabto, anfac badan buu dalka iyo dadkaba u yeelanaya.
Maxkamaddana ka codsanaynaa hadday noo ogolaato, sida ku xusan 163 oo caddaynta annaga nalka rabo, in naloo dhagaysto markhaati Bedel Maxamuud Jaamac oo goobjooga ahaa. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, sida ku xusan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo xeerarka aynu degsannay ee aan khilaafsanayn sharciga Islaamka, in lagu ciqaabo Jibriil Axmed Guureeye fal u dhigma, ciqaab u dhiganta falkii arxandarrada ahaa ee uu geystay, ee uu u geystay marxuumkii waayeelka ahaa ee Maxamed Dhoore Rooble, taasoo ah dil toogasho ah.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galguduud Cusmaan Cali Xudey waxa uu ku dhawaaqay xukunka.
Maxkamaddu waxay uga dhawaaqaysaa degmada Cabudwaaq xukunkii dacwaddii ay shala qaaday. Maxkamaddu markay dhagaysatay dacwada eedaysane Jibriil Axmed Guureeye ina Maka Fiile Cadaawe, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Caabudwaaq. Maxkamaddu markay dhagaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha oo uu ka horqiltay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhagaysatay difaaca abukaataha eedaysanaha kor ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta oo eedaysanuhu ku geystay falka oo ah toorey iyo warqadda caddaynta isbitaalka oo ku caddahay sababta geerida. Dooddheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Jibriil Axmed Guureeye ina Maka Fiile Cadaawe, 30 jir ah, uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed, maxkamaddu markay aragtay.
Aayadda Qur-aanka Kariimka ee 45aad Suuratulmaa'ida, Ilaahay uu leeyahay: "Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waasinna bisinni waaljuruuxa qisaas." Maxkamaddu markay aragtay aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqara, "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas fi lqatla alxuru bilxur waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa", iyo "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab", waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Jibriil Axmed Guureeye dil, kaasoo ah qisaastii marxuum Maxamed Dhoore Rooble. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.